Faqi Daahir samafalaha weyn.
رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان رمضان رمضان.
Tacaala wabarakaatu. Muxsiniinta khayrka jecel, waa markii labaad. Shalay waad aragteen gabadhan oo ilmaha agoonta codsigeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad walba caano baasto. Maantana alxamdulilah qof xanuunsan joogta dalka Switzerland waxay ugu soo talagashay $100. Qof walaalkeenan wuxuu ugu soo talagalay, maasha Allah tabaaraka Allah, Baazi Sheekh Xuseen, khayr Allah si asagana $50 ugu talagalay. Waad ujeediinaan u malaynaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, shantii go waa ka weli waxaan wadnaa itusi taabsii. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, kow, labo, saddex, afar, shan. Kanna waxaa ugu talagalnay insha Allah salligii salaada waaye. Xilli Ramadaan ayaa lagu jiraa, waa ujeediinaan umalaynaa, waa xilli cibaado ah. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, $150 lacag dhan ayaa loogu soo deeqay maanta insha Allahu tacaala. Ilaahay kheyr ha siiyo, miisaankooda aakhira Allah u saaro. Lacagta $50 Baazi waxaan ka gadnay salligan oo maxaa la $5 ah iyo $12 waxaan ugu darnay maxaa la go'i aan ugu darnay, maasha Allah. Inta kale u hirtayna haddaan ku wareejin doonaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waxaa usoo hirtay 830,000. Waa ujeediinaan umalaynaa walaashii. Insha Allah Allah kuu barakeeyo, lacagtaas qabso. Baaqigana wiil kuu hiro waa kan insha Allah, waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa. Kheyr Allah siiya. Gabar xanuunsanaa jirto, Switzerland joogto, faatax loo mara. Baazi walaalkeena asina joodariyaalkii waa kuwan: kow, labo, saddex, afar, shan. Midka koogu yaalin waa kan, barkimadiina waa kan, kama maqno insha Allahu tacaala. Halmaam hadal kuma jiro. Kheyr Allah nisiyo dadkan walaalaheen. Kaaful yataama nala joogo, maskiin maciina nala joogo, guddoomiyaha nala joogo, waxaa nala joogo maxaa la calabiya nala joogo, ustaadka maasha Allah Jeelaani ajakis maanta kastoo waa naga xanuunsan yahay. Sheekh Muraadi waa kana, Sheekh Muraadi Mustafa, kaamiraman Qaasim Faqay, guddoomiyahan u dhiibaynaa insha Allah. Xaafadiis Dayaxaan joognaa, waa maalinta labaad insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim. Waa maalinta labaad aan joogin xaafadda Dayax. Gabadhan shalay ilmaha yatiinka ee haysato waxaa la soo gaarsiiyey bur, bariis, sokor, baasto oo iskugu jira. Shalay waxay codsatay in las ii sheeg inay haysan jiif, joodariyaashii ay ka dhammaadeen, ilmo yatiim u joogaan oo waxba haysanin. Maasha Allah, jawaabta xali deg deg laga soo bixiyey waxay noqotay inay heshay shan joodari ah iyo shan barkin iyo go'yaasha inay heshay.
830 sheegay.
830. Baazi asna isa xoog soo darsaday $50.
Kaaful yataama walmasaakiin.
Kaaful yataama walmasaakiin ayadna waxay kusoo darsadeen sidoo kale bur, sokor, saliid iyo wixii dhan baasti ay is wadato. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo ii sheeg oo dan oo qof walba masaakiin ah oo soo caawiya. Maanta maalin ay tahay maalin Ramadaan ah, miisaankiisa aqri ilaah horta waa ugu kabo marka midda ugu horeyso. Tan labaadna gabadha ii sheeg, gabadha xanuunsaneed waxaan dhihi lahaa loo duceeyo oo Switzerland ay joogto, ay xanuunsaneed, ay ugu soo deeqday dadkan kaalmaati. Qof walba oo horta xanuunsan ilaaha caafiyo marka ugu horeyso. Mar labaad ilmahan masaakiinta kuley ducadooda kuley dhulka ma dhaceyso. Marka waa ku mahadsantihiin Abubakar Baaxamiish iyo Kaaful Yataama walmasaakiina.
Ustaadkan waa kan, maasha Allah, Kaaful yataama waa nala jooga maanta, waa la dhan yahay.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ruzaza Waislamu wonte malani ni kombea kandra Ramadan Karim, Ramadan Mubarak inshallah. Na Ramadan Mubarak muntu kwa hada ni suna inshallah taala inaiwowa yakana nakhkodela lelo muntu chiko karka numba ya muntu dorseto ama muntu maana fungulo kana ka nduzo zetu kafil yatima inshallah taala. Yakanda sikukasa lakini isa nkasize kwa bazi Nur Sheikh Hussein mashallah, muamala yake yafanyiza musadaka yetu melo mashallah mujira msidira na Mtume sallallahu alaihi wasallam chambile muntu hondroko humfanyo mana wa yatima maana humshikilo jawabuze ambo humshikilo chinruche ni kana maana zala izi ziwili zala izi ziwili zishikameno hazilatani kesho kiyama ina Mtume sallallahu alaihi wasallam tokomo karka janna tokomo liana mujiru subhanahu wa ta'ala dele fa amma alyatima fala taqhar. Iyo ba maana iyo bas tena iyo ba maadamu chwaina kasa aya iyo yopeke maana itakususumusha kana muntu mukarka usinzizina kondoshowa na lelo kafil yatima maana ondoshere.
Na kusaida wantu ahlul yatima na kafa yatima ni chintu maana muhimu ni sotu maana kuandisi chinafanyo ni kazi ya mtume mitume yonte ya pisoka na silsila hata ile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kazi hiyo maana mtume ntakichilata kuasi china kurara amu kuasi china khtiza china kubashata nasi kuondoka kuasi china kuwasaida disa mtume wetu barani za hizi zile shikamana na isa inshallah wa taala naamini kwa hapa kuondoka saida ka disa mtume chambilu man dalla ala khairin kafailihi muntu maana humanyizo walari amali za khairati nayo hupata thawabu kana hizo. Na isa inshallah taala sipendi kufanya kodhi nyingi na sipendi kwa mimi nakuwata cha kodhi fanya nyingi wana kumaliza inshallah taala. Inasimamiliwa Kafil Yatima na Abukar Bahamish, kazi yao washishiro ni kazi ya juhudi, ni kazi yero maana duniani kesho kiyama, maana kazi nkuru leo duniani cha tilangaloa kazi yote maadamu tunafanya kazi mtu mzima mukarka mikazi chikomala kuja sula pesa, lakini tumechijindu shkhadara tutumiro mathalan godoro tano mathalan rashid shkhadara bal mujidu subhanahu wa ta'ala zaita kimpo akhira ndizo ningi leo maadamu sokadana tati kendo kiyama tukadani yaye moja khairi kan ruda kiyama sula kufanya amali za khairati misikio bakwa zuka amali za khairati hizi basi hiyo na mujidu kwa mtu maana mtu muvu chwai fili wadani la'alli a'malu salih maana qala rabbi irji'uni mujitu mama mujitu ruda moja tafanya amali za khairati tamona mtu nazo pesa kana mtanga lakini takadiri fanya amali za khairati wakati hufo shalato mujiru mbiani kalla innaha kalimatu bastena hiyo wa tangu lohil mahfudh ndishe kwa weta kufala mna ilo lakini dalatain ndo zaza chisimameni kakulumo iso kakulumbili kakulu tatu kakule kwa asiki na kwa saida watu mayatima na kuwasi tunakwawela gashama kwa asi tunakwawela maana kwa shika hata kesho kiyama mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kichula shahidi kwa mimi mtume ama sina mtume kwa asi chimo katika janna. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Chinu chasi tagatililo wakafetama masakini lesele siyo japele na godoro tano wana yatima watano na mama yao chapele godoro tano mitano mitano goo tano chisala pesa zero kwa godoro 50 pela resto zero 800 wakamu pela andikila mkononi na jabu ingine baki nami tukile pasta kartoni moja unga kilo 10 sukari kilo 10 mafuta chaga chimoi na tende ije na zagazi mafuta sio tena mjuru mtume mjuru mtela shukuru na mtu ije mjuru za kheri takudibu kwa kimambi kwa.
Assalamu alaikum walaaliyalo kuwii dibadda iyo dalka ku maqanyin. Assalamu alaikum wantu wako ibanyani yayaza bambujaza amiyaza qajaza wonton roko ibanyani wanakunkaso wanakaso sabti wanakuona muqalia nakuwapo salamu ndimi manashke wayana otse tuchintu tangu yuzi sabe kodero masku enzero pesho mahalanta tu otsi sabe tozero numake mujitu meneka Abukar umfanyizo sahari kode naye kilma mbili to mujitu mene naye Abukar Bahamish mujitu mene kilma moya amen kodero ya pili siku ya pili ndetelele alhamdulillah rabbil alamin wana wadasi yao yimo nyumbani katike chindu ishpungukiro barero ntramukarka ariri chilaze ishpungukiro malaro naye si manashke mjaitu manashke bayitu naye si mujitu mene na odibu naye moja na mgargara dibu yaye nao moja na mondolela leo ndiye chichikilo mkono naye chondolo karka malaro tarafuye ndiye chichikililo alhamdulillah rabbil alamin rachina dibu chindu ishpungukiro bandra kuyana bomo na sabe numba i mai ichistani kilo mvura sabe numba si wabene sabota khonya mukhale takuzuba i nawe sabe nao wala mingine ni nani wote kole mbane ahlul tambo masakin wote ni ahlul khair kala shega wabayin alhamdulillah rabbil ahlul khair wala shega wala iles wayin deeqdooda bal arko alhamdulillah wax kama khamal dadna ma xaqiroy shaqaalayaashiisna oo maanta garab noo haastaan oo noo shaqeynooyin waa noo xagar baxeen wax cariirna geliya ma bajarabo waa noo xagar baxeen alxamdulillah shaqaale guul Allah ka dhigo Abukar horta madaxiis kor Allah ka dhigo maanta cariiri wax naga bixi Ilaahay naga bixi kasokadiis asaana garab qabtay alxamdulillah rabbil caalamiin.
Itiraka numbani godorozo rashinizo nakonai chisala elo Mtume sallallahu alaihi wasallam deni mtu kalmata menzi katika ibada ndio muhimu chisala cha ibada itelewe utahaji kwa wewe na salanti ama sala mahala mbali inshallah taala chijunia tutahaji sisi na kunai ose ose tu chisala
Chasalila.
Mashaallah.
Asoshkironi kanane tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chitaki nombera ka mujitu na mtumewe mujitu na ndolela iru nani malani mlemshiza maskini naye mujitu kumliwanisha barakala fi
Ola manashke umbaka ni manashke moyo tunayo
manamke umbaka manamke umoyo tu aminayo sida mimbili sina manamke ndiyetu ni
wana anje isa numba tunselelo yingine yote mpete godoro mveni hada
numba tubaki sababu alhamdulillah
Inshallah wa taala mzere sabio si ayo satilila mbeno katani okay ni mashallah na ngona isa ntaku ayadibu inshallah wa taala.
Allahi taala wabarakatuh.
hadene otsia masku alhamdulillah rabbil alamin masku ya min kodaro fijiri ni le kakam nangoni alhamdulillah rabbil alamin moja ahlul khair ni ya moja nafanya ahlul khair wabana ahlul khair moja nafanya sasura na onra na tageer sata nasi jina kwa tageer sata alhamdulillah rabbil alamin
moja mizakhaira
Koseto kafetama
alhamdulillah rabbil alamin moja namkabila shukuru malaito meona haya moja mingiza badili ya rabbi ila namba mujitu wana na wafurahie nasi furahie bilahi shalle ilaa daraad saddex beri waxaan arkay TV Baraawe baawurka waxaan arkay Ilaahay afkee been ka sheegay afkee xagga Allas u xiran yahay makasti waxaan arkay Umar waxaan arkay Cabdikaafo wiilal kale yaryar aan makasaay ayakoo wax qaybinooyin laamigaan ku arkay.
malaika moja namzidira
Waxaan dhahay walaalayaalo anaga maxaa sadaqada ma noo kacdo miya anaga masaakiinaan nahay wax waa u baahanahay wax noo qabo isug isug waa kuwa imaanay dheheen waxa iguma darsanin. Maalin labaadaan arkay hayo Cumar ani maxaa saan mar walba ku burbursa maalin baawurka gadaashiisaan socday Cumar joog waxay siri isug isug waa lagu imaanaa waa lagu talagala hadda ma ahan hooshaada waa lagu galaa ee walaalo qof markiin dhargamaa wax ii keene hadda anoo baahana kuu dan sheegtay markaan dharganaa maa wax ii keene hadda ana kelmadda laa wiilashaan u sheegay maalintii labaad alxamdulilah rabbil caalamiin waa lii deeqsiimo asigana haddii i qiimee lahaay la idhihi lahaay sug intee lagaa haayo maxaa ku daaray maxaa dhibkaaga eh iima qiimeen hataa iima soo istaagin. Marka maxaan ka sheegaa markaan anoo dhargan maan sugaa badar markii lii keenay jaa markaas alxamdulilah indigaa ahay mo ayakana walaalihey waaye haddii Ilaahay iga soo qaado addoon Ilaahay iga soo adeeji waay mo haddii Ilaahay iga soo qaadona ma diidaa ani ilaas maanta waa u dan sheegtay bareeg iima soo qabanin Cumar macal Cabdikaafo macal kii kalebo saddex ayakooyi afar shan ayakooyin laba wiilal yar yar Cabdikaafo iyo Cumar iyo wiilkoo kale saddex mar aan codsigaas u dhiibi ma lii dhiibin ma lii dhihi karo gabadhaan ma noo imaana mana ii dhihi karo annaa ula hadli Cumar ilmo miya anna ilma ay Cumar waa kasaa Cabdikaafo waa kasaa waxay dhaheen sug waa lagu imaana hadal xun ima dhihin mana i caaynin mana i aflagaadeeni ilaas waa lagu imaanaa intaasay igu dharjiyeen bis.
Wax kastoo macnaa asagaa u xeegan haween iyo maalin ayaa masaakiin ayaa sula ordaa ayaa meel as ula galaa meeshii joogtid iyo meelahii kale anaa ka markhaati eh Xamara alaa habar aan geeyey ayaa il soo orday ilaa isbitaalka meel kasto big meel ayaa la dhahaa. Maasha Allah Abuukar nin oo macnaa afgarasho ah oo macnaa wax kasto ay garanayso oo walaaltinimo oo macnaa soo dhoweynta soo jiidaha. Maasha Allah baaraka Allah. Waxaan ugu da'eeyey rabbanaa aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وأخينا عذاب النار. الله أكبر كبيرة والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيام أحبي أنا قد أتكاس.
Maasha Allah, mahadsantahay, shukran, jazaak Allah.